Sacda, waxaan kuu sheegayaa markaad dhahaysay warragoo meesha ka kaca, gabadhaas anaa rabo, aniga iga odayay, anaa aroosayo, anaa soo dhoofsanayo.
Ina Cusmaan Guuro Ma'muun Laandheere.
Waa maqlaysaa?
Denmark maa joogtaa? Ma Denmarkaa joogtaa?
Denmarkaan joogaa, saaxib. Gabadha
Raggii la yiqiin waa kaa. Gabadhi nin baa loo helay, hambalyo.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan, adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalkan daawo doonta kuu rajeynaa. Si aan ula socoto updatekeena, ula socoto subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalkan isaga waxaa ku saabsan yahay walaashan Fahima, kadib markii la sheegay in lagu darayo nin. Haddaba ninkii ayaa dood dhaliyay. Marka ninkii lalahaa waa lagu darayaa ee soo dalbaday ayaa dood dhaliyay, oo dadka qaab kala duwan ayay ugu falanqoodeen, qofkaas ra'yigiisa ka dhiibtay. Dadka waxaa badan ka xanaaqay arrintan ayada ah, maadaama Fahima maanta aysan u baahnayn nin in loo raadiyo. Taas waxay waxyar ee sumcadinaysaa sharafteeda in inta live lasoo galo la dhaho war Fahiima yaa guursanayo, waryaa loo duceynaa oo guursanayo. Fahiima waxa ku dhacay waa wax qoran.
Daahir, horta waa ka xumahay gabadha walaashay wax gaaray. Ninka kula hadlaya waa nin Habargidir oo Sacad ah. Waxaan kuu sheegayaa markaad dhahaysay warragoo meesha ka kaca, gabadhaas anaa rabo, aniga iga odayay, anaa aroosayo, anaa soo dhoofsanayo.
Ina Cusmaan Guuro Ma'muun Laandheere.
Waa maqlaysaa?
Denmark maa joogtaa? Ma Denmarkaa joogtaa?
Denmarkaan joogaa, saaxib. Gabadha
Raggii la yiqiin waa kaa. Gabadhi nin baa loo helay, hambalyo.
Anaa la qaybsanayo, anaa nin ragaa u anaa in adeerkeed u ah. Saaxiib, adiga iga odayay, waa dhammaatay sheekadaas.
Hambalyo fahmay, waa ujeedaa. Hambalyo Laandheere, hawii turubaray waa kaa, wiil laandheeraha u diyaara.
Waa kaas marka.
Nin Saca Siciid oo reer Sinoolaha oo ina Guuro Ma'muuna ayaa xabadka u garaacday jow. Sharafi waa taa korkaaga.
Waa magaceygii, anaa ku faanayo, anay garabkayga taagan tahay. Maanta waxa gaarana anigoo i gaaray weeyaan. Marka taasna u sheeg, taasna waxaan rajaynayaa mid waliba oo dhibaataysan inay la dhalato wiil. Maantana garabkeeda anaa taagan, sharafeena ii tahay inaan meeshaan ka sheego gabar walaasheeya inaan garabkeeda soo istaago.
Maxaa loo qaban waaya barnaamij markaa?
Daahiro, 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 horta waa
Maxaa la gubayaa?
Laba laga sugtaa.
Wax xag alle ka qornaa ayay ahayd. Marka maanta gabadha iyadoo sharaf leh weli in la dhaho inta live lasoo galo la dhaho waryaa guursanayo, yaa duco lagu daraa oo gabadha u ceeb qarinayo, taa dadka intooda badan waa ay kasoo horjeesteen. Ninbaa sida la sheegay guursaday oo la siiyey, inkastoo weli uusan guursan, laakiin sheekada marka hore waxaa malinaya kaftan iyo wax lamida malinaya, balse waa xaqiiq oo waxaa leeyahay ninka wuxuu doonayaa inuu guursado. Ninkaa isagaa magaciisa laguna sheegay Cabdisalaan. Waxaa leeyahay wuxuu kusoo wajahan yahay meesha ay joogto Fahiima, isagoo rabo inuu guursadaba oo aroos kala kacsan oo u dhigo. Ninkaas waa kuma bayla daawada.
Dhoofsanayo.
Ina Cusmaan Guuro Ma'muun Laandheere.
Waa maqlaysaa?
Denmark maa joogtaa? Ma Denmarkaa joogtaa?
Denmarkaan joogaa, saaxib. Gabadha
Raggii la yiqiin waa kaa. Gabadhi nin baa loo helay, hambalyo.
Anaa la qaybsanayo, anaa nin ragaa u anaa in adeerkeed u ah. Saaxiib, adiga iga odayay, waa dhammaatay sheekadaas.
Hambalyo fahmay, waa ujeedaa. Hambalyo Laandheere, hawii turubaray waa kaa, wiil laandheeraha u diyaara.
Waa kaas marka.
Nin Saca Siciid oo reer Sinoolaha oo ina Guuro Ma'muuna ayaa xabadka u garaacday jow.
Yes.
Sharafi waa taa korkaaga.
Waa magaceygii, anaa ku faanayo, anay garabkayga taagan tahay. Maanta waxa gaarana anigoo i gaaray weeyaan. Marka taasna u sheeg, taasna waxaan rajaynayaa mid waliba oo dhibaataysan inay la dhalato wiil. Maantana garabkeeda anaa taagan, sharafeena ii tahay inaan meeshaan ka sheego gabar walaasheeya inaan garabkeeda soo istaago.
Maxaa loo qaban waaya barnaamij markaa?
Daahiro, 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 horta waa
Maxaa la gubayaa?
Laba laga sugtaa warka oo dhiibana war may maqlaysaa?
Maxaa la gubayaa?
Ninkan gabadha saa u galay dee, gabadha media intuu.
Dee ninka shareeca islaamka waa dil wey, waa la dilaya, dee waa la xikminayaa.
Dee haa, waa in la gubaa, weliba cisirka xunkaa marba in laga jaraa ama dabada laga kufsadaa.
Ma la kubsama, taas waa dembi kale, aad dembi kale aan gelin.
Waa loo diidayay.
Dhab ahaan dadka waxay ugu soo horjeesteen arrintan oo ay u macaaridayaan wax kale maa. Waxay leeyihiin gabadhan in nin loo raadiyo, la naadiyo, la dhaho war yaa guursaayo, yaa guursaayo, waxa u aragnahay leeyihiin wax yar sharaf dhaca u aragnaa. Fahiimo waxaa ku dhacay wax qoran ay ahaayeen horta, waxay ayada raalikeedna ma aha oo wiilka biyo buu ugu daray waxyaabo maandooriye ah sida muuqaalada hore soo daawateenba. Laakiin in nin lagu daro, xoog lagu daro, la dhaho war u cimaamad wax yar de, taas qof kasta waa uu ka xumaanaya. Qof kastana taas wuxuu u arkayaa wax yar gabadhani in sharafteeda lagu dilayo ayuu u arkayaa. Maxaa yeele qofka haddii la naadiyo, la dhaho yaa guursanaya, yaa guursanaya, maanta haddii magaaladaas aad dhex martid oo gabar walaasha ah aad inta microphone qaatay aad walaasha yaa guursanayo, war yaa guursanayo, duco u daac, wax yar gabadhiina sharafteeda hoos ha u riday, ayadana uma wanaagsana. Ninkaas isagana beri wuxuu doono ka samaysan karaa. Maxaa yeele markii hore gabar uu sharuud adag kusoo qaatay amba waxyaabo adag oo kusoo qaatay ama jecel uu kusoo qaatay ma yihiin. Marka xaaladda ugu dambeysay sidoo kale Fahiima way caafimaad qabtaa, gurigeeda nabad ku joogtaa. Gabadha waa gabar geesi ah, waa gabar geesi ah. Maxaa yeelay ayadoo waxaas dhan ku dhaceen ayay soo fadhiisatay, ayay hadashay, dadka hortooda ka hadashay, ayadoo intaasoo dhacdo ku dhaceen waaya, dadka hortooda ka hadashay, wax walbay xaqiijisay. War waxay dhahdaa aniga waxaan raali kama yihiin, sidaas sidaan bay u dhaceen. Geesinimadaas waa loo baahan yahay. Ragga qaarkood ayagoo niman ragga saas mu hadli karaan gabadha sida u hadashay.
Saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaan video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha. Waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemaya caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta liigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa liigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo liigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen. Ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa la lahaa mise wax daawo buu iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna uu iga rikaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore baa u xiray nimanka. Ma fahanteen? Hal nin baa iga duubay oo laakiin niman baa igu rikaateen jira u dirdiro saaxiibadii ahaa. Ma fahanteen? Anyway, Farxaan Qaroole aa lagu dacweeyey, waa la xiray, cidi taqaanaa taqaano. Hadda Adiis markaa imaadayna caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay oo idin damqanayo oo ii damqanaysaan, please and please, maanta garab aa idinka ahayn ma haystaani, garab aa idinka ahayn ma haysto. Gabar la faraxumeeyo ama la qasbo nin aniguma horeynin. Maanta walaashaa bay hore ugu soo dhacday ama waxun baa ku dhici karo, walaashaa iga soo qaad booskeeda, iga soo qaad, adiga kugu dhici kartaa abaayo. Please, xumaan ha ii fahmin. Anuu haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajistiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco. Ma fahantiin? Videogan markii hore oo liigu rukaatinayay dad badan baa markhaati ka ahay oo social media ku jiro. Losey baa markhaati ka ahay, Baabajey baa markhaati ka ahay, Mursal baa markhaati ka ahay. Wax cusub maaha. Please, garab aa idinka ahayn ma haysto, waa idin baryayaa. Please, haddii aa gabar Soomaaliyeed ahay oo aa ii damqanaysaan oo aa jirkiina ka mid ahay, please, adinkaa garab idinkaga baahanahay. Garab aa idinka ahayn ma haysto. Mustaqbal baa leeyahay, hooyo inaa noqdaa rabaa, ubad aa dhalo, hooyaday sharafteedii maanta inaa kor u qaado weligay waa jeclaa, laakiin nacaskas.
Geesinimo iyo weli waxay muujisay inay tahay gabar karti leh. Waxa ay kugu dhaceen ma soo laabanayaan. Gabadhaas waxayna tusisaa annaga waxa ay tahay inay tahay gabar geesi ah. Fahiima, markaas sidee u aragtaa adiga ninkan lagu daray ee la leeyahay wuu guursanaa, misna isagana dhahay waa rabaa isiya? Adiga sidee u aragtaa? Fikirkaaga makula wanaagsantahay arrintaas, mase dad badan sida sheegeen adigana waa kasoo horjeedaa? Waxaa kali lahayd commentiga. Anigu wax yar waxaa u arkaa Fahiima in dooqeeda loo fasaxo ay limaad. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu nin jeclaa, ninkaasina oo ku jeclaanayo waxa ku dhacay. Marka qofka isagoo la tashanin in la dhiibo ma aha.
Daahir, horta waa ka xumahay gabadha walaashay wax gaaray. Ninka kula hadlaya waa nin Habargidir oo Sacad ah.
Waxaan kuu sheegayaa, markaad dhahaysay warragow meesha ka kaca, gabadhaas anaa rabo, aniga iga odayay, anaa aroosayo, anaa soo dhoofsanayo.
Ina Cusmaan Guuro Ma'muun Laandheere.
Waa maqlaysaa?
Denmark maa joogtaa? Ma Denmarkaa joogtaa?
Denmarkaan joogaa, saaxib. Gabadha
Raggii la yiqiin waa kaa. Gabadhi nin baa loo helay, hambalyo.
Anaa la qaybsanaayo, anaa nin ragaa u anaa in adeerkeed u ah. Saaxiib, adiga iga odayay, waa dhammaatay sheekadaas.
Hambalyo fahmay, waa ujeedaa. Hambalyo Laandheere, hawii turubaray, waa kaa wiil laandheeraha u diyaara.